Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuh. Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Jimcaha, bisha Oktoobarna waa 7, sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dagaal culus oo dhex maray ciidamada Liyu Booliiska iyo kooxda argagixisada ee Shabaabka, iyo ciidamada Liyu Booliiska oo sheegay inay dileen qaar ka mid a saraakiishii ugu sarreysay kooxdaasi Shabaabka ee argagixisada. Dagaalkaasi iyo weliba halka uu ka dhacay iyo khasaaraha kala gaadhay labada dhinac iyo 11 sarkaal oo ay soo bandhigeen ciidamada Liyu Booliiska magacyadooda iyo guud ahaanba faahfaahin ku saabsan dagaaladaasi ayaan soo qaadan doonaa. Ciidamada dowladda federaalk ee dalka Itoobiyana waxay maanta duqeyn ka geysteen deegaanka Tigrega xilli la waday in la qabto wadahadal iyo waanwaan u dhexeysa TPLF-ta iyo dowladda Itoobiya. Iyo duqeymahaasi iyo weliba dagaalkaasi waxa uu yeeli doono wadahadaladii la doonayay inay dhex maraan labada dhinac ayaan eegi doonaa. Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawena waxa uu caawa gaadhay magaalada Beledweyne, waxaana halkaasi kula wareegay ciidamo gaar ah oo loogu talagalay, iyo weliba khatar uu caawa ku wajahay magaalada Beledweyne ayaan soo qaadan doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, ciidamada gaarka ah ee Liyu Booliiska ee deegaanka Soomaalida ayaa dagaal xoogan waxa uu dhex maray kooxda argagixisada ee Shabaabka, waxaana dagaalkaasi uu ka dhacay deegaanka Qudhacle. Waxaana ay sheegeen ciidamada Liyu Boolisku inay dileen 11 sarkaal oo ka tirsan kooxda argagixisada ee Shabaabka. Magacyada horjoogayaasha ugu sarreeya kooxdaasi argagixisada ay sheegeen inay dileen ciidamada Liyu Booliiska ayna soo bandhigeen waxaa ka mid ah Aadan Madoobe, xubin sare oo ka tirsan kooxda argagixisada, Salaaxudiin oo ah sarkaal sare oo hogaamiya kooxda argagixisada dhanka dhaqdhaqaaqa iyo gurmadka degdegana u qaabilsan, Axmed Deere, ku-xigeenka Abu Zubeer oo u xil saaran garabka Itoobiya ee argagixisada, Sheekh Maxamed Khayr Salaad, taliyaha kooxda argagixisada ah ee aagga Bakool ee Soomaaliya, Maxamed Xuseen Gumu oo loo yaqaano Xuseen Itoobiya, hogaamiyaha sare ee kooxdaasi gurmadka degdega ah ee argagixisada, Maxamed Diiriye, hogaamiyaha sare ee oo ka tirsan kooxdaasi, Cabdiraxmaan Xaaji, sarkaal dhanka sharciga, qorista iyo wacyigelinta kooxdaasi u qaabilsan, Xasan Mukhtaar, hogaamiye sare oo dhowaan ku dhaawacmay dagaal ka dhacay Ceelberde balse hadda la dilay, Cali Misire oo ka tirsan islamarkaana ka mid ah xubnaha sare ee kooxdaasi hogaaminayay, Cabdirasaaq Maxamed Cabdiraxmaan oo loo yaqaano Akasandheere oo sarkaal sare isagana ka mid ah kooxdaasi ayaa lagu dilay dagaalkaasi maanta ay ciidamada Liyu Booliiska iyo kooxdaasi ku dhex maray deegaankaasi Qudhacle. Waxaa ugu dambeyntii ciidamada Liyu Boolisku sheegeen inay dileen Maxamed Ilbaad oo ka tirsanaa kooxdaasi islamarkaana ahaa maamulkooda ugu sarreeya. Sidoo kale dagaalka ka dhacay Qudhacle waxaa lagu dilay in ka badan 100 dagaalame oo ka tirsan kooxdaasi argagixisada ah ee Shabaabka. Ciidamada Liyu Booliiska iyo kooxdaasi ayaa maalmahanba waxaa dhex mariyay dagaalo xoogan oo ka dhacay aagga xuduudka ee ku teedsan Soomaaliya iyo Itoobiya, iyadoo ciidamada Liyu Boolisku ay gudaha u galeen wadanka Soomaaliya islamarkaana ay kooxahaasi argagixisada kula dagaalamayaan gudaha dalka Soomaaliya. Iyaga iyo weliba ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa iska kaashanaya dagaalada qaar, halka dagaalada kalena ay gelayaan ciidamada Liyu Booliiska oo keliya, kuwaasi oo looga gel leeyahay in kooxdaasi argagixisada ah lagu cirib tiro. Waxaana dhinaca kale dagaalada ay ka socdaan gobolada Hiiraan, Shabeellooyinka iyo guud ahaanba wadanka oo la doonayo in saacadaha inagu soo aadan ama maalmaha soo socdaba la geliyo xaalad degdeg ah, sida aan ku helnay xog hoose oo guud ahaanba maanta lagu soo qaaday kulankii golaha wasiirada uu ka qayb galay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, laguna falanqeeyay xaaladda wadanka iyo weliba waxaa laga yeelaya dagaalka lagula jiro kooxdaasi argagixisada ee Shabaabka, islamarkaana la isku afgartay in wadanka la geliyo xaalad degdeg ah oo dagaal. Waxaana ciidamada Liyu Boolisku ay haatan dagaaladaasi ka hurinayaan ama guud ahaanba ay ka wadaan gudaha wadanka Soomaaliya, islamarkaana ay kooxahaasi argagixisada Shabaabka doonayaan inay kusoo cirib tiraan. Weli waxaynu ku jirnaa wararka dalka Itoobiya ee ciidamada dowladda federaalk ee dalkaasi Itoobiya ayaa maanta duqeyn culus waxay ka geysteen deegaanada gobolka Tigrega, waxaana guud ahaanba duqeyntaasi ay kusoo aadeysaa xilli la waday waanwaan iyo wadaxaajood la doonayay in lagu dhexdhexaadiyo labada dhinac ee TPLF-ta iyo dowladda federaalk ee dalkaasi Itoobiya. Wadahadaladaasi oo ka furmayay wadanka Koonfur Afrika maalinta 8-da bishan Oktoobar aynu ku jirno ayaa waxaa guud ahaanba haatan la sheegayaa in dowladda Itoobiya weli ay wada duqeymihii ay ka waday gobolka Tigrega, islamarkaana lagu bartilmaameysanayay saanadaha iyo weliba hubka kala duwan ee kooxdaasi TPLF-tu ay kaydsanayso.
Weli ma jiro wax war oo kasoo baxay dhanka kooxda TPLF-ta, balse waxaa guud ahaanba maanta la arkayay islamarkaana muuqaalo lagu soo bandhigay magaalada Shire oo gubanaysa oo ay duqeyn ka geysteen ciidamada cirka ee dalkaasi Itoobiya, walow wararka qaar ay sheegayaan in diyaaradaha duqeyntaasi geystay ay ahaayeen kuwa wadanka Eritrea, islamarkaana Eritrea ay weli sii wado dagaalka kooxda TPLF-ta, ayna ahayn ciidamada dalkaasi Itoobiya oo ay dhanka ciidamada dowladda Itoobiya ay dagaalkaasi joojiyeen, balse aanay ilaa iyo hadda dagaalkaasi aanay joojinin ciidamada wadanka Eritrea oo duqeyntaasi ka wada deegaanada qaar ee dalkaasi Itoobiya. Magaalada Shire waxay xigtaa dhanka xuduudka Eritrea iyo Itoobiya, waxaana ka dagaalamayay ciidamada dalkaasi Eritrea oo doonayay inay aaggaasi gaadhaan islamarkaana si ay nabad u hesho magaalada caasimadda u ah ee Asmara. Duqeyntan iyo dagaaladan ay sii wadaan ciidamada wadanka Eritrea ayaa la sheegay in dhaawici karayso wadahadalka la doonayo inuu dhex maro kooxda TPLF-ta iyo dowladda Itoobiya, iyadoo labada dhinac ay haatan ku dhawaaqeen inay ka qaybgeli doonaan wadahadalkaasi oo ka furmi doona wadanka Koonfur Afrika, islamarkaana ay dhexdhexaadin doonaan Mareykanka, Midowga Yurub, Midowga Afrika iyo weliba urur goboleedka IGAD oo guud ahaanba ka qayb qaadan doona wadahadaladaasi sidii ay ugu soo gabagaboobi lahaayeen in colaadda dalkaasi Itoobiya waqooyigiisa ka taagan lasoo afjaro. Balse haatan waxa ay xogaha qaar tilmaamayaan in ciidamada wadanka Eritrea oo weli wada xasaradii iyo weliba colaadii waqooyiga dalkaasi in ay guud ahaanba khalkhal gelin karayaan wadahadaladaasi goordhow furmaya. Haatan aan eegno magaalada Beledweyne. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxa uu gaadhay magaaladaasi Beledweyne, isaga iyo wafdi culus oo uu hogaaminayo. Madaxweynaha waxaa garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif kusoo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedkaasi Hirshabelle Mudane Yuusuf Axmed Xagar, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Mudane Siraaji Sheekh Isxaaq, wasiirro, xildhibaano iyo weliba maamulka gobolka iyo mas-uuliyiin kale. Madaxweynaha ayaa sheegay in bulshada magaalada Beledweyne uu la qaybsanayo dhibaatada iyo weliba xanuunka kasoo gaadhay qaraxyadii argagixiso ee dhowaan ka dhacay magaaladaasi, isagoo u mahadceliyey dowladda federaalk ee Soomaaliya oo door muuqda ka qaadatay caawinta dadka ku waxyeeloobay weeraradaasi iyo weliba dhaawacyadii aaggaasi ka dhacay. Madaxweynaha ayaa inta uu joogo magaalada Beledweyne waxa uu kulamo kala duwan oo looga hadlayo dhanka amniga uu la qaadan doonaa laamaha amniga magaalada Beledweyne, waxaana guud ahaanba la sheegay in madaxweynaha uu ka qaybgeli doono kulamo kala duwan oo ka dhici doona magaalada Beledweyne. Waxaa dhinaca kale magaalada Beledweyne ku sugan ciidamo gaar ah oo dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ay soo dirtay, kuwaasi oo sugi doona amniga madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe iyo weliba amniga magaaladaasi Beledweyne oo wariyihii dambe u noqotay argagixisada bartilmaameed, dad fara badanna ay ku dileen maalmihii lasoo dhaafay ama 3dii Oktoobar ee bishan aynu ku jirno. Waxaana madaxweynaha Hirshabelle laga doonaya haatan inuu sameeyo guud ahaanba guddi ka madax bannaan maamulka degmada ama guud ahaanba gobolka oo ka shaqeeya arrimaha ammaanka iyo weliba dib u heshiisiinta labada dhinac ee magaaladaasi Beledweyne ku wada nool oo beryahan dambe khilaaf xoogani uu ka dhexeeyey. Waxaana magaaladu ay kula qaybsan tahay qoraxsin iyo bari, taasi oo keentay in isu socodka iyo guud ahaanba kala shaki fara badani uu imaado, amniga magaaladuna uu khalkhal ku yimaado. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.